متأملا في قدرة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، darsigani waa darsigii afaraad ee kitaabkeennii Irshaadu Atulaab ilaa Nahji Asawaab. Waxaynu ka soo baxnay muqadimadii kitaabka iyo sifaadkii 10-ka ahaa ee aynu nidhi qofka taalibulcilmiga ayaa laga doonayaa. Meeshan waxaan ka gelaynaa marka culuumta shareecada ee qofka taalibulcilmiga uu dalbayo, raadinayo, doonayo. Culuumtaasi inaynu wax ka nidhaahno oo aynu qeexitaan yar ka bixinno, iyo annagoo ku darayna xoogay qaabka loo baranayo culuumtaas oo nidaamka tadriijiga ah iyo siday u kala horeeyaan, siday maaragtay ay nala tahay baynu ku daraynaa insha Allah. Marka alculuumu alatii yanbagii cala almuslimi an yatacallamaha wa fiihi طariiqatu altadaruj fi talabiha. Alculuumu culuumtii alatii culuumtaasoo yanbagii ay la gudboon tahay cala almuslimi qofka muslimka an yatacallamaha inuu barto ayaynu meeshan ka gelaynaa. Wa fiihi waxaa kale oo ku jiri doona faqradan ama darsigan aynu ku jirno dariiqatu altadaruj, ee qaabka ama waddada jaranjarada loo maro ah fii talabihaa cilmiga shareecada dalabkiisa. Hunaaka majmuucatun, majmuuco ama koox baa ah, min alculuumi asharciyati, culuumta shareecada, culuumtaa shareecadoo yanbagii ay la gudboon tahay cala almuslimi qofka muslimka ah an ya'khuda inuu ka qaato min kullin minhaa shay-a. Waxaa jirta culuum loo yaqaano alculuum asharciya, cilmiga sharciga ah, oo qofka muslimka ah ay habboon tahay in uu cilmi kasta wax un ka qaato. Muxuu sidaa u yeelayaa? Xataa yakuuna intuu ka ahaado min amri diinihi, amarka diintiisa, calaa basiiratin ay calaa cilmin, nin cilmi iyo daraayo u leh inuu noqdo iyo aqoon. Wa xataa yafhama intuu ka ahaado qofka taalibulcilmiga ah, wa xataa yafhama dhe cafwan, intuu ka fahmo kitaab Allahi ilaahay kitaabkiisa tacaalaa sarreeyaya, wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Iyo sidoo kale aqoonta waxaa u dheer inuu kitaabka alle fahmo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu fahmo. Wa sanadkuruhaa waxaan sheegi doonnaa hunaa meeshan aan ku sheegi doonnaa cilmiga isaga ah. Wasanadkuruhaa culuumta shareecada ee ay habboon tahay in wax un laga bartaynu meeshan ku sheegi doonnaa, maca dikri altadaruj fii daraasatiha in sha Allah, annagoo ku dari doonna qaabka ay isugu xigaan ee jaranjarada ah fii daraasatiha in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa haadihi alculuumu, culuumtan oo iyada ah, hiya culuumtaasi waxay tahay alqur'aanu wamaa yatacallaqu bih. Waxaa ugu horeeya qur'aanka iyo wixii la xiriira. Alqur'aanu qur'aanku fi l asli asal ahaan qur-aanka asalka xagga luqada masdaru qara'a weeye. Qara'a oo ficil maadi ah masdarkeeda waa qur'aan. Yaqra'u qiraa'atan wa qur'aanan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla: ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Waxaa dushannada ah qur-aankan jamcintiisa iyo akhrintiisa. Fa idaa qara'naahu, marka aanu akhrino, fattabic, raac marka, qur'aanahu, akhrintiisa raac. Marka qur'aanka kaasaa la yidhaahdaa masdaru qara'a weeye. Aayaddaana waxay kuu sheegaysaa masdarkii qur'aanahu iyo fattabic qur'aanahu inuu sidaa ku yimid. Marka al aslu fi lqur'aan waa masdaru qara'a. Waxaa kaloo jira marka macno istilaaxi ah oo ahlu sharciga qur'aankay u yaqaanaan ama muslimiinta guud ahaan. Wa huwa fi listilaaxi, wa huwa qur'aankii fi listilaaxi, xagga istilaaxa shareecada, kalaamullaahi waa Ilaahay hadalkiisii, almucjizu ee wax cajzi gelinayay ee mucjizada ahaa. Mucjizo waxaa la yidhaahdaa wixii caadada aan ahaynee maaragtay isagoo kale aan la arkin. Almunazalu, lagu soo dejiyey, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi lagu soo dejiyey, sala allahu calayhi wasalam, biwaasitati Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waa hadalka rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyadoo loo soo marayo biwaasitati Jibriil, cidda Rabbi iyo Nebi Maxamed u dhexaysa ay tahay Jibriil. Almaktuubu, la dhigay, filmasaaxifi, masaaxifta. Almaktuubu, la qoray oo midkan qoran ah, filmasaaxifi, masaaxifta ku qoran. Almanquulu, la soo raray oo lasoo guuriyey, ilaynaa, xagganaga loo soo guuriyey, bitawaaturi, sifo tawaatur ah. Oo tawaaturka waxaa la yidhaahdaa shaygan laga maqlay cadad ay mustaxiil tahay in ay been isku waafaqaan. Almutacabadu, la isku addoonsanaya, bitilaawatihi, ama cibaadada ah, bitilaawatihi, akhrintiisuna ay cibaadada tahay. Almabduu'u, lagu bilaabay, bisuurati alfaatixati, suurat alfaatixa. Almakhtuumu, lagu khatimay, bisuurati annaas. Macnaha istilaaxiga ahna waa kaas, waa kalaamullaahi, waa mucjiz oo isagu macnaha mucjizadu waxaa weeye nabi Ilaahi Allahu tabaaraka wa tacaala waaba kii taxadiga ku sameeyey ee yidhi: intaad isu tagtaan bal waxaad samaysaan, dadkan qur-aanka diidanow, intaad isu tagtaan yar iyo weyn, bal 10 suuradood oo lamid isaga la mida keena. Markii dambena la yidhi bal suurad un, way keeni waayeen, waayo qaab lafdigiisa iyo alfaadiisaa mucjizo ah, macaanidiisaa mucjizo ah, waxa uu ka hadlayaa mucjizo ah. Almunazalu calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi lagu soo dejiyey biwaasitati Jibriil, oo qur-aankan waa kalaamkii Ilaahay, Jibriil baa ka soo qaaday, Nebi Moxamed buuna kusoo dejiye u keenay calayhi salaatu wasalaam. Almaktuubu fi lmasaaxifna waxa weeye masaaxiftan aynu naqaano ee haddaba ina hor taalla, waxaa weeye kitaabka labadaas daraf, labadaa garbab qur-aanka u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa qur-aan. Almanquulu ilayna bitawaaturna, inuu qur-aanku nagu soo gaaray tawaatur. Tawaaturka waxaa weeye waxaa laga soo wariyey ama ay soo wariyeen ama ay soo guuriyeen dad ay mustaxiil tahay ama ayna suuroobaynin inay been isku waafaqaan. Almutacabadu bitilaawatihi, akhrintiisana la isku addoonsaday oo cibaadada uu noqonayo qofkii akhriyaa. Almabdu'u bisuurati alfaatixati, suuraddaa suuratu alfaatixa lagu bilowday. Almakhtuumu, lagu khatimay, bisuurati annaas, suuradda Annaas la yidhaahdo. Qaaluu qadiiman, horay waxay u yidhaahdeen dadkii hore: alqur'aanu awalu lcilmi, qur'aanku waa cilmiga kan ugu horeeya, wa awlaahu, waana kan ugu mudnaanta badan. Fa yajibu, markaa waxaa waajibaysa, an yabda'a alinsaanu, insaanku inuu ku bilaabo, tacallumuhu, waxbarashadiisa ama tacliintiisa, bikhayri alkalaami, hadal midka u khayr badan. Wa huwa, hadalkaas hadalka u khayr badanna waa kalaamullah, ilaah hadalkiisa. Inuu qofka insaankaa tacliintiisa ku bilaabo bikhayri alkalaami, hadalkan u khayr badan, wa huwa kalaamullah, hadalna waxaa u khayr badan hadalka Alle, alladii kaasoo huwa, hadalka Alle oo huwa isagaba aasaasu kulli khayrin, khayr oo dhan aasaaskiisa ah, wa manbacu kulli hidaayatin, hanuun oo dhanna meesha uu ka yimaadee kasoo burqado weeye qur-aanku. Oo dee Ilaahay waaba yidhi subxaanahu casa wajal: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu kugu hanuuninayaa waddo ama nidaam kan ugu toosan buu kugu hanuuninayaa. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, ama falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuun baa laydinka soo dabadiri doonaa, qofkii raacana mana lumayo, mana ma baadiyoobayo, mana ayaan darsanayo, walwal iyo walbahaarna dushiisa ma ahaanayaan aayaddii kale. Marka Qur-aanku waa toosiye, Qur-aanku waa qaa'id, laakiin waa qofka iska hormariya ee aan Qur-aanka isagu hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha hor cararina oo idinku ha hor ordina, ee waxay idin yidhaahdaan yeela oo daba socda weeye macnuhu hadalkaas u socdaa. Wa waajibaatu lmu'mini, qofka mu'minka ah waajibaadkiisa naxwa alqur'aani, Qur'aankana ka saaran, tanxasiru waxay ku soo ururaysaa ama ku soo koobmaysaa fii haadihi alashyaa'i, ashyaadan soo socota. Qur-aanka waajib baa qofka mu'minka ah ka saaran, maadaama uu yahay tusihiisii, maadaama uu yahay khayrkiisi oo dhan meeshuu ka soo bilaabanayey, maadaama uu yahay khayr oo dhan meeshuu ku idlaa. Qofka mu'minka inuu marka ihtimaam siiyo oo Qur-aanka uu daryeelaa la doonayaa. Waxaa marka su-aal baa imanaysa oo waajibka Qur-aanka iga saaran aniga muxuu noqonayaa? Midka waajibka ugu horreeya waxaa weeye qiraa'atuhu, Qur-aanka inuu qofku akhriyo mujawadan, xaala kownihi mujawadan, uu yahay mid Qur-aanka la tajwiidiyey, la taxsiiniyey, oo xaraf walba makhrajkiisii laga saaray, sifadiisiina la siiyey, mutqanan, la itqaaniyey, kamaa unzil, sidii uu Ilaahay usoo dejiyey, sida Qur-aankan uu Ilaahay ugu talagalay in loo akhriyo, cod qurux badanna lagu akhriyo, oo weliba codka dee waa nin iyo tabartii weeye, ama nin walba codku Ilaahay siiyee, laakiin sifaadka iyo makhaarijta xuruufta in la ilaaliyo weeye. Waajibka labaad ee qofka mu'minka Qur-aanka ka saaran waa xifduhu, Qur-aanka inuu xifdiyo weeye, dhammaantii inuu xifdiyo. Qur-aanka xifdigiisana liibaanta adduunya iyo liibaanta aakharo ayaa ku jirta. Maskaxda ku furfuranta, maskaxda ayaa ku furfuranta. Axadu saalixiina la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Carruurtayada maxaan barnaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Callimuu abnaa'akum alqur'aana", carruurtiinna Qur-aanka bara, fa ina alqur'aana sayucallimuhu kulla shay, sayucallimuhum kulla shay. Qur-aanka ayaa wax walba barayee, idinku carruurtiinna Qur-aanka bara. Ee nacam, wallaahi waa run. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qur-aanka marka isaga ayaa dadka bayaanka iyo fasaaxada iyo dhihidda iyo liibaantoo dhan isaga ayaa baraya. In marka ilmaha Qur-aanka lagu bilaabo, dadkii horena way samayn jireen iyo salafu hadihi lumma, Soomaaliduna way samayn jirtay, oo intaan ilmaha iskuulka la geynin Qur-aanka ayaa lasii xifdiyuu sii xifdin jiray ama lagula dadaali jiray inuu xifdiyo. Marka Qur-aanka xifdintiisa kaamilatan aad bay u fiican tahay. Ow xifdu maa tayasara minhu, in laga xifdiyo wixii ka fududaada. Ummadoo dhan xufaad ha noqoto lama dhihin, ciddii marka awoodi weyda inay wax un ka xifdiso arrinka kaasna waa waajibka labaad. Waajibka saddexaad waxaa weeye fahmuhu iyo wa tadabburuhu, Qur-aanka in la fahmo iyo in lagu tadabburo. In la fahmo Qur-aanka waa muhiim. Markaad fahanto kadibna ina aad milicsato oo sida uu isu saaran yahay iyo sida uu mucjiska u yahay iyo waxa uu ka hadlaya see u dhacayaan iyo sida umuuraha uu ka hadlay ee xaqiiqo u yihiin, tadabburka noocaas oo kale ah Qur-aanka sababtii loo soo dejiye weeye. Alcamalu, waajibka afraad, alcamalu waa in lagu camalfalo ama camalfal weeye bimaa fiihi, Qur-aanka waxa ku jira in lagu camalfalo. Waajibka shanaadna wuxuu noqonayaa tacliimuhu lilaakhariin, in Qur-aanka la baro ee dadka kale la baro oo la gaadhsiiyo weeye. Intii shantaas waajib ee aynu soo sheegnay ee qofka muslimkaa aynu nidhi waajib baa ka saaran Qur-aanka, ayaynu mid mid u yaraha faahfaahinaynaa wax yar. Tajwiidkaynu ku bilaabaynaa. Fa tajwiiduhu, Qur-aanka in tajwiid lagu akhriyo oo la hagaajiyo, qiraa'adiisa la hagaajiyo.
Fardun, farad wey, calaa kulli qaari'in, mid kasta oo Qur-aanka akhrinaya, lahu, calaa kulli qaari'in lahu, mid kastaoo Qur-aanka akhrinayo ayuu farad u yahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Warattil, kala dhigdhig, alqur'aana, Qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Warattil waa ficlu amar, tartiilatan dambena waa masdar lagu adkeeyey weeye. Marka waa adkayn wax la adkeeyey meeshii ugu dambeysay. Atartiil asalku waxaa la yidhaahdaa ilkaha siman ee aan raarnayn ama aan isdaba marsanayn baa la yidhahdaa tartiil. Marka in xaraf walba uu gooni u soocan yahay oo xarafka kale ku xiga uu munaasabadda iyo sifada uu ka qaadanayo ay si wanaagsan isu saaran yihiin, meeshaas weeye meesha waxa tartiilka loo yaqaano. Waratil qur'aana tartiila, ay jawidhu tajwiidan, taxsiini Qur-aanka oo hagaaji oo tajwiid ku akhri ayaa laga wadaa, jawidhu tajwiidan. Wa qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Ibnu Ljazariyi ah raximahu llah, Allah u naxariistee: waalakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi alilaahu lanzala, wahaakada minhu ilayna wasala. Wuxuu yidhi: walakhdu, qaadasho ama akhrin ama barasho Qur-aanka la qaato, bitajwiidina lagu qaato oo tajwiid lagu akhriyo, xatmun, waajib weeye, laazimun, oo aan ka fuqaynin, aan qofka qaariga ah ama qofka baranaya aan ka fuqaynin weeye. Xatmun iyo laazimun waa isku macno dhow yihiin. Man lam yujawid alqur'aana, man qofkii lam yujawid, aanan hagaajinin, alqur'aana, Qur-aankoon tajwiid ku akhrinin, aathimun, waa dembaabay, aathimun, waa dembaabay, liannahu isaga bihi, tajwiidka ayuu anzala kusoo dejiyey alilaahu. Anzalaada aliftan dambe waa iska tatimatulbeyt eh. Waxaa weeye anzala, Ilaahay wuu dejiyey, anzala, wuu dejiyey, alilaahu, Ilaahaygi Qur-aanka soo dejiyey, bihi, bitajwiid buu kusoo dejiyey. Marka waa in tajwiidka lagu akhriyaa. Wahaakadaa, sidaas ayuu wasala gaadhay ilaynaa annaga, minhu min Allaahi, sidaasuu innagana inagu soo gaadhay. Wahaakadaa, sidaasuu minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaynaa, annaga xaggeenna, wasala, uu Qur-aanku ku gaadhay. Marka Qur-aanka tajwiidka in lagu akhriyo waa waajib, waana fardu cayn oo si kale Qur-aanka laguma akhrin karo. Amaa Qur-aan tajwiidka iyo axkaamtiisa in la barto, dadka la baro oo xugum ahaan loo barto, iyadu waa fardu kifaaya, cid dadka bartuun in la helo weeye. Amaa kan qaariga ee Qur-aanka akhrina inuu tajwiid ku akhriyo waa fardu cayn bay noqonaysaa ama waajib bay noqonaysaa. Wa xifdu maa tayasara minhu, in wixii kaaga fududaada Qur-aanka aada xifdiso, iyadana waajibkii labaad buu ahaa. Lianna alqalba, qalbiga, aladii qalbigaasoo laysa uusan ahaanin fiihi, qalbiga gudihiisa, shay-un min alqur'aan, wax Qur-aanka ka mid ah qalbiga aan xifdisanayn ama maskaxda aan xifdisanayn, kalbeyti alkharib, waa guri kharaab ah oo kale, kalbeyti, guri oo kale weeye, alkharibi, oo kharaab ah weeye. Waa guriga marka aan daaqadaha lahayn, een albaabada lahayn, een aan nadiifta ahayn, een hagaagsanayn, guriga isaga ah gudaafad buu noqdaa, xasharaadkaa soo gala, jiirkaa soo gala, bisadaha soo gala, xayawaankaa soo gala. Haddii ay cunto iyo wax uun xoola ama adduunya uu gurigaa yaallana, lusuusta iyo tuugada ayaa boobta. Fa kamaa, sida, ana albeyta, guriga, alkhariba, ee kharaabka ah, yakuunu uu ahaanayo matmacan, damac iyo wax la damco, lillusuusi, lusuustana uu damac u noqonayo, fa ina alqalba, qalbiga, alkhariba, ee kharaabka ah ee aan Qur-aan ku jirin, yakuunu wuxuu ahaanayaa maskanan, deegaan buu ahaanayaa, lishayaatiini buuna deegaan u ahaanayaa. Qalbiga aan Qur-aan ku jirin wuxuu guri iyo deegaan u noqonayaa shayaadiinta. Shaydaankaa ku waswaasinaya, jinkaa ku gelaya, maadaama aadan dee Qur-aan iyo xidhsixidh iyo aadan waxba lahayn, caynta iyo sixirka iyo waxaasoo dhan buu qalbigaasi u nuglaanaya ama uu mucarad u noqonaya. Marka Qur-aanka qofka muslimkaa waa inuu wax un ka xifdiyaa, intuu doonay hala ekaaday, haddii uusan wada xifdinaynin. Waqad yasara Allahu, Ilaahay wuu fududeeyey, caza wajalla, alqur'aana, Qur-aankii, lidikri, liajli dikri buu u fududeeyeyo.
Aayaddii qur-aankayd weeye oo walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kamaa sida akhbara uu warramay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala siduu inoo sheegay oo Ilaahay muxuuna yidhi: walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii waanu fududaynay, lidikri, liajli dikri ayaanu u fududaynay, xusid iyo Ilaahay in lagu xuso oo lagu ammaano, ilan waa kalaamkiisiiye daraaddeed buu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka u fududeeyey, kama akhbara subxaanahu wa tacaala. Falaa yatacallal, marka yuusan ku cudur daaranin, cillana uusan ka dhigin, axadun axad, bikibari sinin, da'weyni, bikibari sinin, da'weyni yuusan qofna cudurdaar ka dhiganin iyo cillo. Walaa kathrati shawaaqila, mashquul badanna qofka yuusan ku cudur daaranin. Qur-aanka waxa ka qiimaha badanaad ku mashquulshan tahay muxuu yahay? Kalaamu rabbilcaalamiina jala jalaaluhu weeye. Marka hore isaga meel saar, dabadeedna waxa kale ku xiji. Markaasuu Ilaahay ku jeclaanayaa, markaasuu Alla ku arkayaa inaad addoonkiisiiyo kalaamkiisa daryeelaya oo danaynaya aad tahay. Ama inaad waxa kaloo dhan wakhtigaada waxa ugu qaalisan aad ku bixiso adduunyo iyo howlo kaloo Ilaahayba uu kuu ballanqaado inaadan waayeynin. Haddaad laakiin kalaamka Ilaahay gacan bidixayso ood saacadaha ugu dambeeya iyo wiikendiyada iyo uun aad ku aadiso, dee Allah subxaana wa tacaala wuu ku arkaa inaad hadalkiisa aadan dan ka lahayn oo aad meesha ugu dambaysa ama khaanadda ugu dambaysa aad ku ridayso, wuu ku arkaa. Sidaa daraaddeed Ilahay inuu kuu naxariista ma ogiye, waxaa weeye liibaan iyo sacaado inaadan arkin bay u badan tahay. Walaa kathrati shawaaqila, mashquulka badanna qofku yuusan ku cudur daaranin. Walaa dacfi daakiratin, maskaxda iyo xifdiga oo daciif ahna qofku yuusan ku cudur daaranin. Faqad xafidahu, qur-aanka waxaa xifdiyey saxaabatu rasuulillaahi, nabiga rasuulka saxaabtiisii. Faqad xafidahu, qur-aanka waxaa xifdiyey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa xifdiyey, shuyuukhan, iyaga oo da'ah oo da-doodu ay qaarkood 60 iyo ka waawen yihiin bay soo galeen islaamnimado, islaameen, qur-aankii baa la soo dejiyey, saasay ku xifdiyeen. Waalmuhimu, midka muhiimka ah waxaa weeye ee mahadhada ah, huwa alragbatu, waa doonista, iyo walcasiimatu, go-aanka, alsaadiqatu, ee runta ah, ee fahal min mudakir. Da'weyni kuma xidhna, wax kalena waa mashquul baan ahayna kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay qur-aanka xifdintiisa inaad doonayso inaad qur-aanka xifdiso iyo inaad go-aan adag oo run ah aad qaadato oo aadan wakhtiga aad qur-aanka siisay aadan wax kale aadan siinin. Ee fahal min mudakir. Waxaa xusid mudan runtii, maalin dhaweyta waxaan ka akhrinayey social mediaha hooyo 70 sano jirta oo qur-aanka xifdisay. Waxaana la yidhi oo aan maqlay in xajkay timid, suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun, suuratu alkaafiruun ayay istiri akhri, way akhrin weyday, marka way ciishootay. Markaasay go-aan waxay ku gaadhay in ay qur-aankii qeyb ka mid ay xifdiso. Ilaahay baa u sahlay, kadibna way kusii socotay oo waxay tidhi qur-aanka oo dhan baan xifdinaya. Waxaan kale oon ku arkayay social mediaha aabba Soomaaliyeed oo 75 sano jira oo Maraykanka ku xifdiyey qur-aanka, isaga oo weliba shaqo dawaamkeedu uu fuul yahay ka shaqaynaya, oo maalintii 8 saacadood shaqaynaya, oo aanba isiriba xilligii xitaa howlgabka wuu gaadhay, maxay shaqada oga dayn waayeen? Laakiin Maraykanka iyo annaga waynu kala duwannahan u malaynayaahe. Isaga oo maalintii 8 saacadood shaqaynaya ayuu haddanana qur-aankii xifdiyey. Marka labadaas qof markaad aad fiiriso, yacni raqba run ah iyo casiima saadiqa, rabitaan iyo go-aan dhab ah ayay la yimaadeen. Waa la xifdin karaa marka, waa la xifdin karaa. Intaasi marka waa qur-aanka iyo xifdintiisa ama wixii ka fududaada in la xifdiyo. Tajwiidka marka oo culumta qur-aanka midka ugu horeeya ah, qaabka iyo jaranjarada loo maro marka la baranayo ayaynu ku xijinaynaa. Altadaruj, jaranjarada fi cilmi tajwiid, ay fi tacalumi cilmi tajwiid ayaynu ku xijinaynaa meeshan. Kow, daraasatu wa xifdu matni tuxfat alatfaal. Matni tuxfat alatfaal, in matnigan loo yaqaano tuxfat alatfaal oo uu iska leeyahay Lisulaymaan Aljamzuuriyi, alimaam Aljamzuuri, Uu leeyahay in la xifdiyo weeye. Waa matni aada u qiimo badan, aadna u fudud, weliba dhallinyarada iyo caruurta iyo in lasii xifdisiiyo weeye. Daraasatu wa xifd matnu Tuxfat Alatfaal Lisulaymaan Aljamzuuri. Waxaad ku xijinaysaa daraasatu wa xifdu matn Almuqadimat Aljazariya libnu Aljazari, in aad daraasayso ood barato, aad xifdiso matni Almuqadimati Aljazariya. Almuqadimatu Aljazariya, kitaabkan Aljazariga loo yaqaano ee 250-ka bayda, in la xifdiyo oo la akhriyo ayuu u baahan yahay. Waxaa kale oo ku xiga markaasi daraasatu matn Asalsabiil, daraasat matn Asalsabiil Ashaafi lisheykh Cuthmaan Muraad. Isna waa matni aada u qiimo badan oo inay dadku ay akhristaan la doonayo. Marka tajwiidka inta haddaad ka akhrisato, dee qofkii inuu tajwiidka macallin kusii noqdo oo mutakhasis kusii noqdo waa mas'alo kale, laakiin qofka taalibulcilmiga ah saddexdaas kitaab way ku filan tahay qofkii doonayo inuu tajwiidka uu fahmo si uu Qur-aanka uu tajwiid ugu akhriyo. Wa fahmuhu iyo wa tadabburuhu, Qur-aanka fahankiisa iyo ku tadabburkiisa, huwa isaga alghaayatu, waa dantii, allatii gaayadaasoo anzalahu Allahu, Ilaahay u soo dejiyey, subxaanahu wa tacaala, lahaa ay liajliha u soo dejiyey weye. Qaala subxaana, Ilahay wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi." Kitaabun weeye Qur-aanku, anzalnaahu aan dejinnay, ilayka adiga xaggaada, mubaarakun xaal uu yahay mid barakaysan oo la barakeeyey, liyadabbaruu. Maxaa loo barakeeyo loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan, aayaatihi, kitaabka aayaadkiisa inay ku tadabburaan. Marka danta iyo ujeeddada kitaabka loo soo dejiyeyba Allah wuxuu inoogu sheegayaa aayaddaasi inay tahay liajli tadabbur, in Qur-aanka lagu tadabburo oo lagu fakaro oo la milicsado weeye. Wa qaala aydan, Ilahay wuxuu kaloo yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana?" Qur-aanka miyayna ku tadabburaynin? "Am calaa quluubin aqfaaluha?" Mase qalbigoodaa la owday? Laba kama dhaxaysa marka, mid inuu qalbigaadu xidhan yahay oo uu quful saaran yahay, siduu Allah noo sheegay, walciyaadu billaah, ama inaad Qur-aanka ku tadabburto. Waddo saddexaad oo furan ma jirto. Ilaahay mid saddexaad oo dhexdhexaada nooma sheegin. Dadka qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu laba mid u noqdo: ama inuu Qur-aanka ku tadabburo ama inuu qalbigiisu xidhan yahay oo hadalka Ilaahay ka xidhan yahay oo khayrka ka xidhan yahay. Labadaa mid unbay noqonaysa. Wa qaala aydan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka ku tadabburidiisa markuu ka hadlayey: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana?" Qur-aanka miyayna ku tadabburaynin? "Walow kaana," hadduu ahaan lahaa, "min cindi gayri illaah," cidaan Ilaahay ahayn hadduu agtiisa ka ahaan lahaa Qur-aanka ama xaggiisa, "lawajaduu," waxay heli lahaayeen, "fiihi," Qur-aanka, "ikhtilaafan," iskhilaafid iyo isduqayn, "kathiiran," oo badan bay ku arki lahaayeen. Waqad anzala Allahu, Ilaahay wuxuu dejiyey, caza wajal, Allaha Ilaahayga caza wajal ee addoommadiisa ka adag ee weynanka badan ee jaliilka ah, wuxuu yidhi alqur'aana. Waqad anzala Allahu, Ilahay wuu dejiyey, alqur'aana, Qur-aankii buu dejiyey dheh, linacmala, si aan ugu camal falno, bihi, Qur'aanka. Allah wuxuu Qur-aanka u soo dejiyey inaan Qur-aanka ku camal falno. Waqad anzala Allahu, alla wuu dejiyey, caza khaalibha wajalla weynaaye, alqur'aana, Qur-aanki, linacmala bihi, si aan ugu camal falno ayuu u dejiyey. Wa kayfa nacmalu bima laa nafham? Waaba su-aal runtii in la isweydiiyo u baahan. Seen ugu camalfalaynaa marka wax aynaan fahminba? Warqad hadda af Chinays uu ku qoran yahay haddii laguu dhiibo, adoon weligaa Jaynana tegin ee laguna dhigin aqooninna, haddii laguu dhiibo lagu yidhaahdo waxa warqaddaa ku qoran fuli, suurtagal ma tahay? Jawaabtu waa laa. Jawaabtu suurtagal ma aha weeye. Saa daraaddeed Qur-aanka si loogu camalfalo, loogu tadabburo, waxaa loogu intifaaco, waxaa la doonayaa in Qur-aanka macnihiisa la fahmo. Meeshaasi waxaa la doonayaa inay aad aynu u fahno haddaynu Soomaali nahay. Bulshooyinka Islaamka, bulshooyinka ugu Qur-aanka badan baynu ku jirnaa, laakiin runtii Qur-aanka macnihiisa dadku ma fahansana. Qur-aanku wuxuu ka hadlayo iyo macnihiisa dadku ma fahansana. Dad fara badan oo Qur-aanka xifdisan way jiraan, inkastoo isbeddel hadda uu jiro waayahan dambe, laakiin xifdiga Qur-aanka dad xifdisan aad bay u badnaayeen. Amaa inta Qur-aanka macnihiisa fahansan dad yar bay ahaayeen.
Wa hada arrinkaasna yudrasu, waxaa lagu daraaseeyaa oo lagu bartaa fii cilmi tafsiir, cilmiga loo yaqaano cilmi tafsiirka ayaa lagu daraaseeyaa. Tafsiirku marka waa cilmun min culuumi ashariica, cilmi ka mida culuumta shareecada weeye, oo qur'aankii alfaadiisii iyo qiraa'aadkiisii waa fanni gooni ah, tafsiirkuna waa fanni gooni ah. Labadaba culuumta shareecada ayay ka mid yihiin. Tajwiidka iyo qaabka loo baranayo waan soo sheegnay. Halkan waxaan ku xijinaynaa marka atadaruj fii cilmi tafsiir. Tafsiirka haddaan rabo inaan barto, markaan qur-aankii xifdiyo oon tajwiid ku barto, tafsiirka sideen u baranayaa? Tadarujkii baynu marka halkan ka sheegaynaa. Jaranjarada aad tafsiirka u marayso waa jaranjaradan soo socota. Kow, waxaad samaynaysaa, waxaad baranaysaa daraasatu wa fahmu tafsiiri almuyasar. Tafsiir almuyasar kitaabkan la yidhahdo, kitaab aada u qiimo badana oo alfaadii qur'aanka iyo qaabkii uu isu saarnaabaa lagu fududeeyo, lagu sahlay, oo luqad carabi ahoo basiit ah ayaa lagu tarjumay. Faahfaahin badan iyo adilo fara badan iyo axkaam fara badan iyo lama gelin. Lafdigan qur-aanka ayaa luqad carabi oo sahlan lagugu qoray. Marka waxaa weeye daraasatu wa fahma tafsiir almuyasar, tafsiirka tafsiir almuyasar la yidhaahdo, culummo ajilo ahoo khubaro ahaa isugu tagtay oo aad iyo aad runtii u tanqiixisay oo u kala shaandhayso, u kurtuma jartay, tirtay. Alladii tafsiirkaasoo tabacahu uu daabacay Majmacu Lmalik, Majmacu Malik Fahad, majmacan la yidhahdo Majmacu Malik Fahad ayaa daabacay. Majmacu Malik Fahad tibaacat almusxaf ashariif waa meeshan kitaabkan qur-aanka ahee Sacuudiga ka soo baxo oo Madiina Almunawara ku yaala. Meeshaasaa waxaa la yidhaahdaa, meeshaasuu ku yaallaa, waa Majmacu Malik Fahad tibaacat almusxaf ashariif. Waxay shaqadoodu tahay un in kitaab, shaqadiisu tahay in kitaabkaasi qur-aanka ah la daabaco oo weliba dabca faakhir oo qiimo badan lagu daabaco, iyo kan luqadahan lagu turjumay, af Soomaali, Turki, Urdu, English, wahaakada. Aw amase tafsiiru ljalaaleyn. Waxaad kaloo dooran kartaa tafsiiru ljalaaleyn, isna waa tafsiir fudud oo kooban oo qofka bilowga ah ku fiican. Labo, daraasatu wa dabt gariibi alqur'aan, qur'aanka alfaada gariibka ah ee laga yaabo inayan dadka carabi ku hadla xitaa aysan garanaynin in la daraaseeyo. Oo xageen ka baranaya? Min khilaali kitaab Kalimaat alqur'aani, kitaab la yidhahdo Kalimaat alqur'aan oo lishaykhi Xasanayn Almakhluuf uu leeyahay ayaad isna aad daraasaynaysaa. Waxaa kaloo ku xiga oo tallaabada saddexaad aad ku xijinaysa waxaa weeye, in sha Allahu, daraasatu tafsiir Ibni Kathiir. In aad tafsiirka Ibnu Kathiir, waa tafsiir ma'thuur ah oo tafsiir ma'thuur tafaasiirta loo yaqaano weeye. Aayad aayad lagu fasiray, aayad xadiid lagu fasiray, aayad lagu fasiray maaragtay qiyaaskii, aayad lagu fasiray waxaa weye luqadii carabiga, wahaakadaa. Marka tafsiirka ma'thuurka Ibnu Kathiir isna tallaabada ku xigta weeye. Qofkii markaa mutakhasis kusii noqonayo cilmiga tafsiirka ama cilmiga qiraa'aadka waa u furan tahay, laakiin qofka taalibulcilmiga ah ee la doonayo inuu culuumta shareecadaas, gaar ahaan qur-aanka, qeyb ka qaato, intaa way ku filan tahay weeye. Marka wa hunaaka majmuucatun min almawduucaati, wa hunaaka halkaa waxaa ah majmuucatun koox oo min almawduucaati mawaadiicdii ka mid almutasilati ee la xiriireysay itisaalan xiriir mubaasharan oo toos ah binnasi alqur'aaniyi, naska qur'aaniga, aayadaha qur'aanka ah, mawaadiic dhowr ah oo si toos ah calaaqa olola baa jirta. Oo maxay ujeeddadoodu tahay ama danta maxaan ka faa'iidayaa? Tuciinu calaa fahmihi, waxay kuugu kaalmaynaysaa, tuciinu waxay kuugu kaalmaynaysaa calaa fahmihi, ay calaa fahmi alqur'aan, calaa fahmi nasi alqur'aan, naska qur'aanka inaad fahanto ayay kuugu kaalmaynaysaa, iyo watadawuqihi, inaad dhadhamiso, dhadhansato oo macno kuu sameeyo. Wa tuyasiru, waxayna fududaynaysaa altacaamula, la dhaqanka, maca nusuusihi, qur'aanka nusuustiisa inaad la dhaqanto, matalan naasikhii iyo mansuukhii, sababu nusuulkii siduu kusoo maaragtay, waxyaabahaasay ayuu kaa caawinaya mawaadiicda noocaas oo kale ah. Hadihi almawaadiicaat, haadihi midan almawaadiicaat, mawaadiicda ah, Allatii taasoo tucrafu bismi culuumi alqur'aan, waxaa loo yaqaanaa ama waxaa lagu yaqaanaa magacaas culuumi alqur'aan baa la yidhahdaa. Culuumta qur'aanka, culuumta qur'aanka weeye ayaa magacooda la yidhaahdaa. Waqad allafa fiiha kathiiruuna, in badan oo a'imat lhudaa ayaa wax kutub ka aliftay. Waqad allafa, wuu alifay, fiiha fii culuumi alqur'aan kathiiruuna, culimo badan. Minhum waxaa ka mid ah alimaamu Suyuutiy ayaa ka mida, raximahu llahu, Allah u naxariiste, alladii imaamu Suyuutigaasoo awsala gaadhsiiyey haadihi almawduucaat, mawaadiicdaas iyaga ah, ilaa 80 nawcan, 80 nooc buu gaadhsiiyey qiyaastii, ilaa 80 nooc buu ka dhigay mawaadiicda calaaqada tooska alla leh culuumul qur'aanka iyo nusuustiisa. Wa allafa, wuu alifay imaamu Suyuuti, fiihaa ay fi lmawaadiic, mawaadiicdaas iyada ah, kitaabahu, kitaabkiisa alcadiimi, kitaabahu alcadiim, kitaabkiisa weyn ee magaciisa la yidhaahdo Alitqaanu fi culuumi alqur'aan. Kitaabkaasuu ka alifay, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo wixii isaga ka dambeeyey ee kutubtii culummada ka hadasha mawaadiicdaasoo dhan isagu un runtii ay marti u yihiin weeyo, isaga wax laga soo dheehdo ama wax laga soo qaato. Wayustaxsanu, waxaa wanaagsan oo habboon oo la sunneeyaa oo aada u qiimo badan, qofkana lagula talinayaa, an yadrusa, in uu daraaseeyo, altaalibu, qofka taalibulcilmiga ah, fiihi, cilmiga dalbaya, ay fiihi fi lcilmi, kitaab almuxarar, kitaabka Muxarar loo yaqaano, fi culuumi alqur'aan lisheykh Musaacad Atayaar. Waa wadaad Sacuudi oo reer Riyaada. Anugu waan la kulmay 2003dii baan kula kulmay Riyaad, marna waxaan kula kulmay Maka. Marka waa nin culuumulqur'aan iyo tafsiirka iyo aad yacni baac ugu leh. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahina subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo. Kitaabkiisaas Almuxarar la yidhahdo fi culuumi alqur'aan isna in la daraaseeyo qofka taalibkaa way ku habboon tahay ama waa lagula talinaya. Wa fii usuuli tafsiir, risaaladan la yidhahdo Usuulu Tafsiir, waa risaalatu Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo Usuulu Tafsiir la yidhahdo, walahu sharxun calayha, sharax lagu sharxayna hadda wuu jiraa oo suuqa yaalla. Marka risaaladaasna in la akhriyo way fiican tahay. Muqadimatu Usuulu Tafsiir oo lisheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyadana kama dhacdo oo waa mid aada iyadana u qiimo badan. Marka iyadana arrinkaasi waa yaan loo dayma la-aanin insha Allah. Wa ama alcamalu, camalka, bilqur'aani, qur'aanka lagu camalfalo, fa huwa isaga algaayatu alcudmaa, waa dantii weynayd, allatii dantaasoo min ajlihaa daraaddeed unzila alqur'aanu, qur'aanka loo soo dejiyey. In qur'aanka lagu camalfalo waa gaayada ugu weyn iyo danta ugu weynee Rabbi uu Ilaahay Rabbi usoo dejiyey qur'aanka. Wa ama alcamalu bilqur'aani, qur'aanka oo lagu camalfalo, fa huwa isaga algaayatu, waa dantii, alcudmaa ee weynayd, allatii taasoo min ajlihaa, iyada daraaddeed, unzila alqur'aanu, qur'aanka loo soo dejiyey. Walihaada, sidaa daraaddeed, wajaba, waxaa waajibay oo waajiba, wajaba, waxaa waajibay, an naqra'ahu, qur'aanka inaan akhrino, wa nafhamahu, inaan fahanno, wanatadabbarahu, aan ku tadabburno. Waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun weeye, lisaaxibihi buu xujo u yahay, oo adiga ayuu looyar kuu noqonaya, adiguu kutus, adigu maaragtay wax kuu taraya, aw calayhi, ama adiga ayuu did kugu yahay oo qur'aankii uu kugu soo gadoomaya. Waalmucawalu, midka ee loo jeedo ama la tala saaranayo, calayhi huwa alcamalu weeye. Midka almucawalu calayhiga ah waa alcamalu. Meesha yacni marka dambe oo arrintu ay isugu imanayso ee almucawalu calayhida ah huwa alcamalu, waa ku camalfalidda, ku camalfalidda. Tadabburka iyo fahankiisa iyo waxaasoo dhan dee waxaa in camalfalkiibaa ka ratimaya, camalfalkii ayaa ka ratimaya. Wa ruba qaari'in, mid akhrinaya badanaa, lilqur'aani, qur'aanka, waalqur'aanu, qur'aankiina, yalcanuhu, uu lacnadayo, walciyaadu billaah, Ilahay baan ka magan gallay. Liannahu, maxaa yeelay, lam yacmal, kumuusan camalfalin, bimaa fiihi, qur'aanka waxa ku sugan ee axkaam iyo shareecaha kumuusan camalfalin. Marka qur'aanka oo lagu camalfalo waa algaayatu alcudmaa iyo danta loo soo dejiyey, waana midda ee hadhow layska Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa uu kula xisaabtami doono wey. Wa amaa tacliimuhu, qur'aanka baridiisa, lilaakhariina, dadka kale la baro, fa huwa isaga waajibu tabliiq, Waa gaadhsiinta waajibkeeda oo waajibu tabliiq weeye. Waa balliquu canii walow aayadii uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam bay arrinkaasi saasuu waajib ku noqonayaa. Waajibka tabliiqaas, alladii tabliiqaasoo ama waajibkaas tabliiqiga ahoo yadmanu damaano qaadaya lilkitaabi, kitaabkii u damaanad qaadaya, baqaa'ahu, baaqi ahaanshadiisa, walilcilmina khuluudahu, cilmigana inuu waaro oo uu jiro u damaanad qaadaya, kitaabkanna inuu baaqi ahaado. Shayga keliyahee garantiga ka dhigaya waa in dadka lasii baro. Wa ilaa waxaad sawirataa dadkii hadda annaga macallimiinta ah ee naga horreeyey oo iska aamusay oon waxbana barin. Innagu marka dadka nagu xiga maxaynu bari lahayn? Meeshaasi inqitaac baa ka iman lahaa ama kala go'. Marka qur-aankan inuu jiro waxaaba lafdhabar u ah inay dadku waa qori isu dhiibe ay qur-aanka kala bartaan oo macallinkan ardaygan baro, ardayganna qofka ka dambeeya uu macallin ugu sii noqdo, wahaakada. Waqad qaala alxabiibu, xabiibkii wuxuu yidhi almustafa ahaa sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta oo wacallamahu, dadka sii bara. Rawahu albukhaariy. Bukhaari baa marka xadiidka wariyey. Wa ilaa huna tantahi maqaalatii. Intaan darsiga shanaad isaga iman doono iyo axadda soo socota in sha allahu tabaaraka wa tacaala, atrukukum fi ricaayati illahi wa xifdih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.